الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo bilowday kitaabkii Kitaabu Aadaabi Alsuxba Walukhuwa wa Mucaasharatu Alkhalqi wa naxwu dalik, kitaabkii laga hadlayay saaxiibtinimada aadaabteeda iyo Ilaahay dartii in loo walaaloobo iyo dadka dhaqanka wanaagsan oo lagula dhaqmayo iyo waxyaalaha soo raacaya ayaa inoo soo bilowday. Waxaynu soo marnay qeybtii ugu horeysay oo ku saabsanayd dalaa-isha ay leedahay dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan, fadliga aada iyo aada u weyn oo qofkaas Ilahay agtiisa uu ka helayo subxaanahu wa tacaala. Dabeecadda wanaagsanna ay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo kuwa ugu horeeyo ama ugu muhiimsan. Dalaa-isha markay soo dhammaatay, shiikhu wuxuu yihi: waclam, ogow, anna man yuxibu fi llaahi yubqidu fi llaah. Qofka Ilaahay dartii qof u jecel, dhinaca kale wuxuu qofka u nibcaanayaa Ilaahay dartiis. Qofku hadduu qof Ilaahay dartii u jecel yahay oo waxa uu ku jecel yahay ay tahay daacada Ilaahay qofkaas uu caabudayo iyo xiriirka wanaagsan oo Ilaahay uu la leeyahay, dhinaca kale isla markaa qofku wuxuu necab yahay qofkaan Ilaahay caabudayn oo Ilaahay caasinaya. Fa innaka idaa axbabta insaanan likownihi mutiican lilaah, adigu haddaad qof u jeclaatid inuu yahay qof Ilaahay adeecaya darteed oo Ilaahay caabudaya, fa idaa casa Allaha abqadtahu fillaah, hadduu qofkii Ilaahay caasiyo markaasaad Ilaahay dartii u nacaysaa qofkii oo aada ugu caroonaysa. Lianna man axaba lisababin abqada liwujuudi didih, maxaa yeelay sida caadiga ah qofkii sabab darteed qof u jeclaada, sababtaad qofka u jecel yahay lidkeed hadduu la yimaado, qofku qofkii waa uu nacayaayo waa nabcaysanaya. Qofbaa waxaad u jeceshahay inuu wax ku siiyo oo adduun baad ku saasaad u jeceshahay, maalinta xoogaaga uu kaa gooyo qofkii waad nacaysaa. Waa dabeecadda bini aadamka, wixii qof ay ku rabaan hadday ka waayaan qofkii way nacayaan. Tusaale ahaan dadka madaxda ah oo kale, qofbaa qof madaxay meel u magacaabaya, inta uu meeshaa ku hayo waa jecel yahay, maalinta xilkii waayana qofkii waa la dagaalamaya, waa ka hor imaanaya. Dabeecadda bini aadamka markaa sidaas ah oo badanaaba dadka qaar badan baan abaal lahayn oo abaalkii loo galay ilaawa isla markii wixii loo sameeyey meesha uu ka baxo. Marka waa wax iska caadiya, qofku qof hadduu sabab u jecel yahay, sababka lidkeed qofka hadduu la yimaado, qofkii waa nibcaysanay. Qofka marka ilaah qof u jecel Ilaahay dartiis iyo inuu Ilaahay caabudo, qofka hadduu Ilaahay caasiyo iyo qofkii wuu nacaya markaas. Waman ijtamacat fiihi khisaal maxmuuda wa makruuha fa inaka tuxibuhu min wajhin wa tubgiduhu min wajhin. Qofka haddii uu leeyahay tilmaamo wanaagsan iyo kuwo xun buu leeyahay, Ilaahayna waa caabudaa, waa nin fiican, waa nin khayr badan, laakiin waxyaalo aan fiicnayn buu ku daraa oo macaasi ah ayuu sameeyaa. Qofkaas dhinacuu ka wanaagsan yahayna waad ka jeclaanaysa, dhinacuu ka xun yahayna waa ka nibcaanaysa. Oo waxaa dhici karaa hal qof inaad marna dhinac ka jeceshahay, marna dhinacaad ka neceb tahay. Dhinacu Ilaahay daacadiisa, Ilaahay markuu caabuday dhinac waad ka jeceshahay, markuu Ilaahay caasinayana haddii waa nibcaanaysa. Fayanbaqii an tuxiba almuslima liislaamih wa tubqidahu limicsiyatih. Sidaa habboon waxa weye qofka muslimka inaad u jeceshahay islaamnimadiisa, maadaama uu muslim yahay qofka islaamnimadiisa ku jeclow. Haddii qofkaas Ilaahay u caasiyana, cisyaanka Ilaahay u caasinayo ku nebcow. Ee qofkii isagoo muslima hal mar ha wada tuurin, sida dadka qaarka ay u badan yihiin. Qof muslima ayay wax isku qabanayaan ama dembi buu ku arkayaa, kulligii hal mar buu tufaya. Lama rabo. Mar haddii qofku muslim yahay, islaamnimadiisana ku jeclow, hadduu macsi la imaanayo dhinaca macsida ku nebcow. Fatakuunu macahu calaa xaalatin mutawasita bayna alinqibaadi walistirsaal. Qofkaa waxaad kula dhaqmaysaa buu yidhi xaalad dhexdhexaad ah, taasoo u dhexaysa qofku inaad iska wada xidhid oo waxba aadan ku darsan iyo inaad isku sii wada daysid. Labadaas mar haddii qofku dhinacna uu ka fiican, dhinacna uu ka xun yahay, hana ka wada xiran oo ha iska wada ururin, dhinaca kalena qofkii hayse wada siino ha isku sii wada sii dayn.
Meel dhexe ku hay. Faama maa yajri minhu majra lhafwati alatii yuclamu annahu naadimun calayha falowlaa xiinaidin aliqmaadu wasatr. Amaa mararka qaarkood qofka wixii si khalad ah oo aanu ku talagelin uga dhaca ama dembibuu iskaga dhacay, isagoo la ogyahay qofkaasi dembigii inuu ka qoomameynayo, Ilaahay inuu uga toobad keenayo, markaasoo kale qofkaas isha waa inaad ka laabtaa ood asturtaa. Waabaa dembi gashay ha oranin. Hadduu dembi mar ku dhacay oo dembigii Ilaahay uga noqday, Allihii u noqdayba waa u dembi dhaafayaa, maxaad adigu u daba joogtaa? Waa kaa. Meeshaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa arrin in badan dadka Soomaalida ah ama bini aadanka dabeecad u ah. Qofbaa waa laga yaabaa inuu dembi ku dhaco ama xumaan lagu barto ama eed uu galo. Qofkii waa wanaagsanaaday, Ilaahay buu u noqday, waa toobad keenay, waxaa la odhanaya ha kii weeye, soo ma ah? Soo kii waxaa samayn jiray ma ah? Arrintaa marka waa khalad. Allihii awal uu caasiyeyba haddii Ilaahay uu toobad keenay, Ilaahay waxaa looga rajeynaya qofka Ilaahayna uu dembi dhaafay. Adigu maxaad u daba joogtaa marka? Mar haddii qofku intuu dembi galo Ilaahay uga noqday ama la ogyahay inuu kaba qoomameynayaba, markaa isha ka laabo qofkaas, ha nicin, iska astur ceebtiisa, waxba ha sheegsheegi. Faidaa asara cala almacsiyati falaa budda min idhaari ahari lbugdi bilicraadi canhu watabaacud. Laakiin qofku dembiga hadduu joogto ka dhigto, waa xaaraan cun, daroogaduu cunaayo joogto u ah, dembi buu joogto ka dhigta. Marka waxaa laga maarmaana buu yidhi inaad neceb tahay raadkeedu inay kaa muuqato qofkaas. Waxayna kaaga muuqanaysaa bilicraadi canhu, inaad kasii jeensatid oo wax ku darsigii saaxiibtinimadii inaad ka goysid, watabaacud iyo inaad ka dheeraatid. Macnaha islaamnimadii weli waa ku rabtaa, laakiin furaantii hore iyo saaxiibtinimadii iyo isjacaylkii dee isagaa waxu dhimay. Macsi qofku hadduu joogto ka dhigtay markaas waa ka. Marka waa inaad falaa budda min idhaari athari lbugdi, waa inaad in loo muujiyo naciibka raadkiisa qofka ay uu u muujiyo, taa waa laga maarmaan. Maxayna arrintaas ay qofku uu ku dareemayaa? Bilicraadi canhu watabaacud, qofku inuu kasii jeensado, waxba aanu ku darsan iyo inuu ka dheeraado. Wa taqliid alqowli lahu, iyo qofka hadalka in lagu adkeeyo oo waanada aada loogu xoojiyo, calaa xasabi qiladi almacsiyati wa khifatiha, hadba dembiga uu galay intuu yahay dembi culus ama uu fudud yahay. Dembi culus hadduu joogto ka dhigtana aada iyo aada hadalka ugu adkay, canaano intaad canaanan kadhid, intaad waxu sheegi kadhid. Dembigu hadduu dembi fudud yahayna dee waanada isaga fuuday oo aada ha u canaano. Waclam, ogow buu yihi shiikhu, ana almukhaalifa liamri illaahi tacaala calaa aqsaamin. Dadka Ilaahay, qofka Ilaahay caasinaya saddex qaybood buu u qeybsamaa. Dadka Ilaahay caasinaya waa saddex qaybood, saddex buu ka dhigay hadda, calaa aqsaamin buu yihi, laakiin saddex qaybood buu ka dhigi doonaa. Axaduha, midkood waxaa weeye, an yakuuna kaafiran, qofkaas waaba gaalba, Ilahay ku kufriyey, ama mushrik ha ahaado ama gaalo ahlu kitaabka ha ahaade, waa gaal. Fain kaana xarbiyan, hadduu yahay gaal isagii dadka muslimiinta dagaal uu ka dhexeeyo, fahuwa mustaxiqun lilqatli walirqaaq, qofkaas wuxuu mutaystay in la dilo, isla markaasna addoon laga dhigto, la addoonsado, jihaad inta lala galo. Walaysa bacda haadayni ihaana. Mar haddii qofka uu mutaystay in la dilo iyo in addoon laga dhigtana, ihaano iyo duleyn ka dambaysa haddii ma jidho, intaasaa duleyn iyo ihaano ugu filan. Wain kaana dimiyan, hadduusan gaalku xarbi ahayn, waa dimi, dadka muslimiintaabuu ku dhex nool yahay, dowladda islaamkaabuu hoos imaanaya, falaa yajuusu iidaa'uhu ila bilicraadi canhu. Markaas in la dhibaa ma banaana, dhibtiisu ma banaana, in laga sii jeensado mooye. Dee la mucaamaloon maysid, waxa ku darsan maysid maadaama uu gaal yahay, laakiin dhib ha u geysan mar hadduu dee dadka muslimiinta ah dhulkoodii uu ku nool yahay. Wataxqiiru lah, iyo in la xaqiro, iyo wataxqiiri lah, iyo in lagu xaqiro, bilidiraari lahu ilaa adyaqi ariiq, in lagu ciriiriyo jidka meesha ugu ciriirka badan. Ilan sida sunnaha waxa weeye, gaal hadduu kaa hor yimaado oo waddada maraya, waddada weyn ha u banayn, dhinaca ciriirka ah halkaa ha maro, waa kaa isagaa ilan gaaloobay mutaystay. Iyo wa tarku lbadaa'ati bisalaam, sidoo kale waxaa qofka lagu ciqaabayaa inaan salaamta lagu bilaabin. Fain sallama, haddii uu isagu cid salaamo, qiila lahu, waxaa loo odhanayaa wacalayk, saasaa loo odhanaya. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, adiguna wacalayka dheh, intaa ha u dhaafin. Laakiin sida raajixa ah, culimada in badan ay rajaxeen, adigu salaanta ku bilaabi maysid gaalka, laakiin haddii isagu kugu bilaabo uu ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, Wuxuu soo gelayaa aayaddii waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, intii kale u celi, cadaaladda weeye. Wacalaykum assalaam dhe markaas intuu ku yiri waa inaad u celisa. Maxaa yeele aayaddaas bay culimmada in badan ka qaateen, qofku inta uu kugu salaamo ama in lee ku salaam ama wax ugu dar, waa kaa. Marka isaga waxba ha ugu darin, intuu ku yiri u celi keliya, cadaaladdu sidaa wey. Wlwlaa alkafu can mukhaalatatihi wa mucaamalatihi wa mu'aakalatihi. Laakiin sida habboon waxa weye gaalka dimiga muslimiinta ku dhex nool inaad iska ilaalisid, inaad wax ku darsatid, inaad la mucaamalootid, inaad wax la cuntid, arrintaa ka joogso iyada, waxba ha ku darsan. Wa min almakruuhi, waxyaalaha karaahiyada waxaa ka mid a markaas alistirsaalu ilayhi, inaad isu dhiibtid, aada inaad isugu fudhid. Walimbisaatu, imbisaadka istirsaalku waa isku, istirsaalku waxa weye waa ka xog badan yahan moodaayo. Imbisaadku waa wejiga iyo faraxa iyo inaad markaa aragtid aada ku farxido, wejiga aada wanaag uga muujisado waka. Istirsaalkuna waxa weye hadda inaad qofkii aad wax badan inaad isu furfudhido, wax badan aad ku darsatid, taa iyadu karaahiya wey. Alqismu athaani, qeybta labaad, qofka mukhaalifka ah oo Ilaahay caasinaya, qeybtiisa labaad waxa weeye almubtadic. Qofkani waa bidci, wax aan daliil lahayn oo Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sugnayn ayuu leeyahay buu Ilaahay ku caabudaya. Maanta bidcadu aad bay u badanta. Weli musiibada dhacday waxa weeye bidcadii baa sunno noqotay dad badan agtooda, sunnadiina dad badan agtooda bidcay noqotay, oo qof baa qof bidci ku sheegaya, haddana haddii la yidhahdo qofkan wuxuu bidca ku noqday, wax asala sheegi maayo. Dhinaca kale qofkaas cidda bidcada ku eedeynaya waxaa dhici kardha intaasoo arrimood oo bidco ah inuu sameynayo, ama xagga caqiidada ha noqoto ama xagga camalka ha noqote. Marka qofka mubtadica isaguna qof Ilaahay caasinaya wey. Mubtadicuna calaamadiisu waa intaas, wuxuu Ilaahay ku caabudaya waxaan daliil lahayn oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa aana Ilaahay ku caabudi jirin ayuu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Bidco weeye qofkaas. Fain kaana man yadcuu ilaa bidcatihi, hadduu marka qofka bidcigaa laba u qaybsamaa, qofna waa qof bidcadiisa u halgamaya oo dadka ugu yeeraya oo raba dadka inuu ka dhaadhiciyo, qofna bidcada isagu waa ku dhaqmaa laakiin cidna ugu yeeri maayo, wixiisa waa la aamusan yahay. Waa kaa marka labadaasu kala qaybinaya. Fain kaana man yadcuu ilaa bidcatihi, hadduu yahay qofku qof ee bidcadiisa dadka ugu yeeraya, wa kaanat albidcatu bixaysu yakfuru biha, bidcada uu sameynayana ay tahay mid laguba gaaloobayaba, fa amruhu ashaddu min adimiyi, qofkaasi gaalkii dimiga ahaa oo muslimiinta cahdiga kula jiro, muslimiinta la noolaa, arrintiisu waaba ka adag tahay. Waa kaa bidcaduu sameynayaa waa miduu ku gaaloobaya, Ilaahay keyrkiisu baryayaa, Ilaahay keyrkiis ayuu xoolaha u qalayaa, Ilaahay keyrkiisuu gargaar weydiisanayaa. Waa khatar, cidaan Ilaahay ahayn ayuu u sujuudayaa, qubuuraha markuu tago ku wareegayaa, ku dawaafayaa sida dawaafkii Kacbada oo kale. Ilan dawaafa Kacbada keliya loo jideeyey, qofku meel kale hadduu ku dawaafo xaalkiisu khatar way, waa ku daayay. Beyt Ilaahay baa halkaas ka dhigtay meelaan beyt Ilaahay ahayn. Marka qofkaasoo kale gaalka dimiga ah isagaa ka xun buu yiri, liannahu laa yuqaru bijizyatin walaa yusaamaxu bicaqdi dimatin. Maxaa yeele qofkaas jizyana laga qaadi mayo, jizye loo sugi maayo. Ilan gaalka dimiga muslimiinta la nool canshuur baa laga qaada, meesha muslimiinta laga qaado iyaga maxaan ku yidhahdaay zakada, isaga canshuur baa laga qaadaya maadaama amnigiisa iyo arrimihiisa la ilaalinayo. Walaa yusaamaxu bicaqdi dimatin, sidoo kale qofkaas caqdi dimo cidila geli mayso. Waa ka. Wain kaana miman laa yakfuru biha, hadduu yahay qofkaasi qof bidcada uu samaynayo aan ku gaaloobayn, fa amruhu baynahu wa bayna Allahi tacaala akhafu min amri lkaafiri laa maxaala. Qofkaas isaga iyo Ilaahay waxa u dhexeeya way ka fududahay gaalka iyo Ilaahay waxa u dhexeeya, maadaama bidcadiisa qofka aanu ku gaaloobayn, macnaha gaalkii wuu dhaama martaanu ku gaaloobayn, laa maxaala, arrintaana shaki kuma jiro. Walaakina alamra fi linkaari, walaakin alamru fi linkaari calayhi ashaddu minhu cala alkaafiri. Laakiin wuxuu yidhi arrinta ah in lagu inkiro bidcadiisa oo bidcadiisa laga hor yimaado way ka xoog badan tahay gaalka caadiga ah inta laga hor imaanayo. Waa midka haddii bidcadiisa dadka ugu yeeraya oo raba inuu faafiyo.
Inta isaga la inkirayo, bidcada looga hor imaanayo, lagu inkirayo, wayba ka xoog badanaysaa gaalka caadiga ah inta laga hor imaanayo. Lianna shara alkaafiri kayru mutacadin, maxaa yeelay gaalka sharkiisu isagoo ku egyahay. Hadda gaal dadka gaalnimadiisa ugu yeeraya, kaa isaga laga hadli maayo, waa xarbi weye, kaa isaga waa kii la dilaya, laga hadli maayo. Ee gaal gaalnimadiisa la aamusanoo cidna aan ugu yeerayno, cidna aan ku dhibayn, kaa weye midka kani uu ka liita. Marka wuxuu yidhi gaalka isagu aan gaalnimada faafinayn, isagu sharkiisu isagu ku egyahay, ka gudbi maayo. Waa kan liannahu laa yultafatu ilaa qowlihi, xataa kaa dadka gaalnimada ugu yeerayo hadalkiisa, war waa gaalkii baa laleeyahay, cidina maqli mayso. Bikhilaafi mubtadici, qofka mubtadica sidaa isagu waa ka duwan yahay, alladii yadcuu ilaa bidcatihi, oo dadka bidcadiisa ugu yeeraya. Liannahu yascumu, maxaa yeele wuxuu sheeganaya ana maa yadcuu ilayhi xaqun, wuxuu dadka ugu yeeraya inuu xaq yahay. Khamiis buu qabaayo, cimaad weyn buu wataayo, wadaad baa loo yaqaanaayo, waka belaana ka buuxdaa, dadka qurun buu ugu yeeraya iyo diin la-aan. Marka kaa khatar weeye. Saasuu marka gaalka kaasi uga sii xumaaday sida macnaha loogu adkaynayo inkirka lagu inkirayo bidcadiisa. Dadku marka waxay moodayaan inuu dadka xaq ugu yeeray, dad badan baa iska raacaya. Fayakuunu sababan ligiwaayati nnaas, qofka ligiwaayati alkhalqi, qofka wuxuu sabab u noqonayaa dad badan inuu dhumiyo bidciga ah. Fa sharu mutacadin, sidaa daraaddeed sharkiisu mid isaga ka gudbayaho dadka kale u gudbaya weeye. Faidhaaru bugdihi walinqitaacu canhu wa mucaadaatuhu wa taxqiiruhu watashniicu calayhi bibidcatihi wa tafiiru nnaasi canhu ashaddu. Qofkaas bidcadiisa dadka in loo sheego, la muujiyo oo dadka aan loo qarin, in la gooyo, in lala coloobo, in la liido, in lagu ceebayo bidcadiisa, dadka in laga cayriyo, war ninkaas ha u teginina, waxba ha ku darsanina, waxba ha ka qaadanina, oo dadka laga cayriyo canhu xaggiisa ashaddu, taasaa sii xoog badan oo intaas isaga lagula kacaya. Maxaa yeele haddii laga aamuso dadkiibuu fasaadinaya iyo diintoodii caqiidadoodii ka fasaadinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.